Caaisha radia allahu tacaala canha ayaa waxaa u yimi nin taabiciintii ka mida, wuxuu ka qaatay waxoogaa axaadiida buu ka qaatay. Maalin labaadkii buu soo noqday, wuxuu ihi axaadiis baan doonayay. Waxay tidhi kuwii shalay ma ku camal fashay? Weli maya buu. Waa sida xaalka dalabatulcilmigu yahay. Kitaabka aan dhammeey, qaar baa laga yaabaa inay yidhaahdaan aan guursado, markaasaan salaatuleylka bilaabay, ya 40 jir aan gaadho. Waxay tidhi axaadiistii shalay ma ku camal fashay? Wuxuu ihi weli maya. Waxay tidhi falima tastakhiru xujaj Allahi calayh? Haddaba xujooyinka Ilaahay maxaad u badsanaysaa, aada isugu badinaysaa, iyadoo kuwii hore lagugu leeyahay, kuwo dambe maxaad tuurta u saaranaysaa? Qodobkaas wuxuu kuu furayaa haddaad inta aad haysa aad ku camal fasho, niyaddana aada wanaajiso, waxaad ku helaysaa cilmi aadan hayn baad ku helaysaa. Siday salafkii tilmaameen, xadiid ahaanna waa loo soo naqliyay, laakiin nabiga kama sugna: Man camila bima calim alhamahu Allahu cilma maa lam yaclam. Qofka ku camal fala inta uu yaqaano dhaqangeliya, Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyaa waxaanu cilmigeeda ahayn. Loogama jeedo waxyi inuu ku soo degayo, laakiin waxaa looga jeedaa baabka fahamka Alle subxaanahu wa tacaala inuu u furayo. Labada nin ee waxa weeye aayadda wada xifdiyey baa mid waxaa laga yaabaa 10 mas'alo ama 10 fiqi inuu kala soo baxo, midna waxaa laga yaabaa intaa ka muuqanaysa in dhaafsiisan inaanu ka fahmin. Waxaa ka qayb qaadanaya sida qalbigu u qoyan yahay u soo jeedo ayaa waxa weeye ka qayb qaadanaysa. Qodobkaa ku fogaan maayo. Waxaa loo yaqaana manhajiyatun asliya, waa waddo asaasiya haddii aad doonayso cilmiga inaad ku soo baxdo, la doonayo waddada noocaasa inaad marto. Haddii kale xaalkaagu wuxuu ku dambaynayaa culamaau suu, culimada xunxun ee xalaal iyo xaaraani aanay u kala socnayn, ee waxa weeye hawadiisa raacaya. Allana subxaanahu wa tacaala tusaalaha ugu xun kitaabkiisa ugu tusaaleeyey: watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fainsalakha minha faatbacahu shayطaanu fakana min alghaawiin walow shi'na larafacnaahu biha walakinahu akhlada ila alardi waatabaca hawaah famathaluhu kamathali lkalb in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath. Ay baa lagu tusaaley, dameerna waa lagu tusaaley. Mathalu aladiina xumiluu tawraa uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara bi'sa mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaati illah wallahu laa yahdi alqowma alظaalimiin. Mawduuca insha allahu tacala intaasaa ku dhaafaya. Hadal waayeelna waa guudmar baa ley in waxa weeye lagu dadaalo niyadda in la wanaajiyo, cilmigana waxa weeye lagu camalfalo. Qodobka labaad waa qodobka ku saabsan almanhajiya, qaabka xisiga la dareemayo ama waddada la doonayo taalibulcilmigu inuu maro. Markaynu mawduucan ka hadlayno, qaabka loo dalbayo cilmiga loo dalbayo, manaahijta culimadu markay ka hadlayaan aad bay u badan tahay, oo qof mase mawduucan ka hadlaya waa qof cilmila wey, waayo qof aan cilmi xasilin oo aan ahlulcilmi ahayn waa faaqidu shay laa yuctiih, awoodu male uu kaga hadlo waddooyinka cilmiga lagu xasilinayo. Nin ahlulcilmiga unbaa mawduucan ka hadlaya. Marka ahlulcilmigu markay ka hadlayaan tafaasiisha mawduucan, nin waliba sida uu ku soo baxay ee cilmiga uu ku xasiliyey ama waddada uu isleeyahay way ugu habboon tahay, cilmigana waa lagu xasilinaya, isaguna uu tijaabiyey ayuu waxa weeye ka hadlaya. Laakiin insha allahu tacaala sidaan tilmaamay, qodobo aan isleeyahay waa qodobo guud iyo talooyin guud, anigoo welibana waaqica dalabatulcilmigeena ku salaynaya ayaan insha allahu tacaala wax ka tilmaami doonaa. Qodobka koowaad waxaa aad iyo aada u muhima daalibulcilmi si uu waddada u qaado inuu waxa weeye ku dadaalo kutubta ka hadlaysa talabulcilmi iyo fadligeeda, kayfa tataxamasu litalab alcilm.
Almushawiq ila alqira'ati wa talab alcilm, alxath cala alcilm qadiiman wa xadiidan. Culimada islaamku kutub bay ka alifeen, waayo qofkaynu la hadlaynaa waa qofkii doonaya cilmiga inuu dalbee soo jeeday ayaynu hadda ka hadlaynaa. Laakiin waxaa ka horaysa, maxaa loogu soo jeesanayaa cilmiga? Fadliga kitaabka iyo sunnada lagu sheegay ee cilmigu leeyahay waa qodobka koowaad ee asaasiga u ah cilmi in la dalbo. Marka xiisaha la helo, danayntaa la helo, jacaylkaa la helo, qofka noocaasaynu la hadlaynaa waddadii uu mari lahaa. Marka mawduuca isaga faahfaahin maayo, fadlulcilm iyo kutubta laga alifay oo aada u badan qadiiman wa xadiidan, inuu qofku akhriyo, kutubna ka dhaqdo, mobilkiisa ku shubto, mutaalaceeyo, muxaadaraadkeeda dhegaysto, waa qodob aad iyo aada u muhima. Waayo shayga markaad qiimihiisa barato ayaad waxa weeye dalbaysaa. Taa waxaan ugaga gudbayaa qodobka labaad oo iyaduna muhima: man huwa taalib alcilm? Qofkanaynu leenahay waddadanu qaadaya waayo dadku waa kala duwan yihin. Qof waa qof da'yar, waktina haya, cilmigii sharciga ahaa u soo jeeda, doonaya meel fiican inuu ka gaadho. Kaasi waa qof waxa weeye waa xaalow. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu yahay qof weyn oo injineera ama waxa weeye shaqo caadiya haya oo doonaya diinta Alle subxaanahu wa tacaala inuu usoo jeesto, laakiin 15 ciyaalana waa leey, laba xaasna waa leey, labada gelinna waa shaqeeyaa, humuum iyo humuum badan baa haysata, adduunyada howlaheedu ku mashquulsan yahi, laakiin wuxuu leeyahay cilmiga diinta inaan wax ka bartaan doonaya. Isaguna waa xaalo, wuxuu u baahan yahay manhaj buu u baahan yahay. Duruufu waa kala duwan yihi. Qof waa qof dhalinyaro ah, waktina haya, laakiin ma doonaya culumta shareecada inuu ku takhasuso dooni maayo, takhasusaad kale u wadaa, laakiin wuxuu kala doonayaa diinta Alle subxaanahu wa tacaala inuu wax ka fahmo ayuu waxa weeye doonaya. Horta caddee waxa weeye meesha aad joogto, booskaaga aad taagan tahay waa inuu ku kala caddaado wey. Hadalkayguna maanta wuxuu ku socdaa oo uu ku wajahan yahay, iyadoo kuwa kalena aanu ka madhnayn, oo dee marka la leeyahay weynaan baa cilmiga lagu dalbaya ama qof mashquulsan baa cilmiga dalbaya, cilmigu waa hibe iyo fadli Alla uu bixiyo wey, waa galladu Alla bixiyo. Waxaa laga yaabaa qof saacad siiye Ilaahay inuu u barakeeyo. Rag baa iyagoo 50 jira cilmiga bilaabay. Waxaa weeye alcibar fii man talaba alcilma calaa kibar. Maraan isku dayay mawduuca inaan wax ka jamciyo, rag badan baan isu keenay, qaar 60 jir cilmiga ku bilaabo ku soo baxay, qaar iyagoo 40 dhaafay oo waxa weeye mashaaqishii adduunyada soo dhameeyey cilmiga ku bilaabay, haddana kutubtooda la hayo oo culimmada waaweyn ee islaamka ka mida, sida Qafaal iyo ragga la midka ah. Marka iyadoo taa aan loo guusgoonayn cidna, haddana dadka la doonayo ummadda inay u soo baxaan ee waxa weeye hanka haya, kuwa noocasan insha Allahu tacaala talooyinkaygu ay si gaara ugu socdaan, iyadoo cid kastoo dadaalaysana insha Allahu tacala ay ka faa'iidaysanayso. Marka daalibulcilmiga hadda aynu uga jeednaa ama ujeeddada aynu ka leenahay mawduucan waa waddada loo marayo si loo soo saaro daalibulcilmi mutamakina, diinta si fiican u fahamsan. Anigu ma hayo waddo intaad marta aad ku noqonaysa caalim mujtahida oo waxa weeye madaahibtaba ka fatwoonaya. Taa waddadeeda Ilaahay baa gacanta ku haya, laakiin waxaa lagu damaanad qaadaya waddo haddii aad marto aad noqonayso qof daalibulcilmi iyo diinta wax badan ka fahamsan, daalibulcilmi mutamakina. Waayo cilmiga in lagu soo baxo, meel weyn laga gaadho, waktina waa u baahan tahay, khibradna waa u baahan tahay, mumaarasa iyo tatbiiq bay u baahan tahay, itqaan bay u baahan tahay. Ta noocaasna waktiga ayaa ku filan ee sanad iyo 2 sano haddii aad si kasta u dadaasho waxaad gaadhaysaa inaad noqoto taalibulcilmi mutamakina. Sidee lagu gaadhaya? Waxaan leenahay bidaayada laga bilaabayo ee asalka u ah manhajka, waxa weeye asalka u ah Horta qofku waa inuu ka bilaabo wixii fardulcayn, wixii qofka ku waajibay. Adoo aan salaad sax ahayn inaad waxa weeye naxwaha ka bilowdo, adoo wixii Ilaahay uu kugu waajibiyey iyo wixii lagaa xarimay jahli badani kaaga sugan yahay, waxyaabaha maalintaada iyo habeenkaaga aad u baahantaha adoo aan aqoon u lahayn, inaad tidhaahdo cilmi baan baranaya, kadibna waxa weeye aad naxwo iyo usuul fiqiya ka bilowdo, waxa weeye mid saxa maaha. A'imadiina waa ka hadlay. Imaamu Axmed raximah llahu tacala wuxuu leeyahy: alladii yajibu cala alinsaan min tacliimi alqur'ani walcilmi ma laa budda lahu minhu fi salaatihi wa iqaamati ma yaxtaaju. Waa in waxa aad maalintii aad u baahan tahay ee waajibka kugu ah, horta cilmiga noocaas ee farducaynka waa in laga bilaabo, waa asaas. Qadiyadda labaad waxaa laga bilaabaya kitaabka Alle subxaanahu wa tacala, waa aslu lculuuma, in waxa weeye la daneeyo, la xifdiyo, waxa weeye lagu dadaalo. Iyaduna waa qodob aad iyo aad u muhima. Salafkii qofku markuu u yimaado waxay kula talinayeen cilmiga inuu xiise, qur-aanka inuu xifdiyo, inuu ku dadaalo ayay kula talinayeen. Bal muxadisiinta waxaa ka dhacaysay bacd almuxadisiin markuu ardaygu u yimaado isagoo xadiis doonaya inuu odhanayo: "Qur-aanka ma haysa, ma xifdida?" Dabeedna wuxuu odhanaya: "Maya." "Qur-aanka soo bara, kadibna i kalay," buu odhanaya. Culimada qaar waxay gaadheen, sida bacdu shuyuukhi Albukhaari, markuu yidhaahdo "Waan soo barta," inuu imtixaan ka qaado oo meelo adag u weydiiyo, sida musaabaqadoo kale. Hadduu galabgalableeyo uu yidhaahdo: "Soo itqaani, kadibna waxa weeye isoo noqo." Way dhacdaa bacdu talabati alcilm inuu cilmiga waxa weeye markuu doonayo inuu xifdiyo, isagoo qur-aankii aan xifdiyin, inuu ina Maalik iyo Maraaqi Sacuud iyo mutuunta waaweyn uu isku hawlo. Bal waxaaba laga yaabaa kuwaasaaba la qaatee waxa weeye adabka iyo suugaanta iyo mucallaqaadka iyo ghazalka iyo mawaadiicda noocaasa jaahiliga ah inuu waxa weeye qalbigiisa ka buuxiyo, iyadoo laga yaabo qur-aanka Alle subxaanahu wa tacala wax badan inaanu ka ahay. Qur-aanka in lagu dadaalo, la daneeyo, waxaa ugu sahlan waa inuu qofku qur-aanka dul maro, carabkiisana ku layliyo, waxa weeye xitaa musxafka inuu ka akriyo, uu waxa weeye itqaaniyo ayaa waxa weeye aad iyo aad u muhima. Mawduuca waxaa soo labaynaya inuu kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala si guud macnihiisa inta uu ka gaadhayo waxa weeye fahmo, oo tafsiir muyasara oo kooban sida Jalaaleynka oo kale ama tafsiir lmuyasar oo mujamaca lagu daabaco culimada isugu tageen, ama kan waxa weeye markasu tafsiir uu leeyahay, iyo kutubta lamidka ee kooban ee aayadda macnaheeda ku siinaysa, in waxa weeye la dul maro aad iyo aad bay muhim tahay oo marxaladda koowaad. Talada labaad ee aan bixinayo fi manhajiyati talab alcilm waa atadaruj, cilmiga step step in loo dalbo, oo waxa weeye sida Zuhri iyo culimo badani ay yidhaahdeen: Man raama alcilma jumla dahaba canhu jumla. Qofka doona cilmiga hal mar inuu wada dalbo, shan fanni, shan kitaab ayuu doonayaa mar inuu wada qaato, waxa weeye cilmigu qofka noocaasa waa ka wada tegaya. Step step cilmiga in loo qaato iyaduna waa qodob aad iyo aad muhima oo aan waxa weeye ku talinayo. Alyawma shayun wagadan miluhu min nukhabi alcilmi alati tultaqat yuxasilu almar'u biha xikmatan wa inama asaylu ijtimaacu nuqat. Maanta faa'iido ama mas'alo ayaad faa'iidaysanaysa, maalinta xigtana masalo labaad. Waxa weeye cilmi badan baad ku xasilinaysaa maca alayaam. Wa inama asaylu ijtimaacu nuqat, daadka dadka maashaynaya rogaya waa dhibcihii roobka isu tegay wey. Qadiyadda labaad, alawlawiya fi talab alcilm, in awlawiye aada yeelato. Maxaa mudan, maxaa muhima inuu qofku leeyahay, halkeebaa mudan inaad ka bilowdo? Mawduuca noocaasana waa in maskaxda imaanka lagu hayo wey. Culumtuna waa laba: culum asaasiya, asliya, maqsuuda, waxa weeye gaayada ah, yoolka loo socda ah, iyo culum kuwa u adeegayo musaacida. Meesha la danaynayo ee loo socda waa culumta asalkaa weeye. Waxaana isugu soo biya shubanaysaa Ilaahay iyo rasuulkiisa in la fahmo hadalkooda, kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala in la xifdiyo, Macnihiisa la fahmo, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam in la xifdiyo, macnaheeda la fahmo, labadaasay isugu soo biyo shubanaysaa. Waxyaabaha ka dhalanaya ayaa soo gudagelaya, hadday tahay cilmigii caqiidada oo aasaasa, haddii ay tahay cilmigii axkaamta camaliga ah, haddii ay tahay cilmiga aadaabta iyo akhlaaqda iyo manhiyaadka iyo waajibaadka aadaabta ku saabsan. Culumtaas oo dhanina waa culum asaasiya oo laga qaadanaya kitaabka Alleh iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taalibulcilmiga doonaya mustaqbalkiisa in loo aayo waa inuu taa waxa weeye indhaha ku haya, taa waa inuu tiigsanaya, uu iska ilaaliyaa bunayaati ariiq, waxyaabaha jidgooyada u gelaya. Waayo mid baa doonaya kitaabka Alle iyo sunnada nabiga aley yool waa inaad leedahay. Haddaad doonayso taalibulcilmi mutamakin oo diinta loogu aayo inaad noqoto, kadibna culimmada waaweyn ku dambaynaya, waa inaad danayso awlawiyaadka loo baahan yahay ee ah culumta asaasiga ah ee aynu waxa weeye tilmaamnay. Qadiyadda saddexaad ee muhimka ah ee la doonayo markaad doonayso cilmiga inaad dalabto waa talaqi alcilmi calaa yadi almashaayikh, cilmiga inaad culimo ka qaadato, inaad culimo u leedahay. Sida hadda in badan dhacda waxa weeye, waxaa iska jira dad shiikhoodu uu yahay Google uu yahay. Berigii hore culimadu waxay odhan jireen kutubta: "Laa ta'khud alcilma min saxafiy", cilmiga ha ka qaadanin waraaqaha ka qaata, kitaab soo koobiyeysanaya, kadibna waxa weeye ka qaadanaya cilmiga halkaa ka qaadanaya. Laakiin hadda wayba ka sii darta, waxa weeye Google buu ku dhufanaya, wixii uga soo baxa, ma shiiciba, ma nin lunsanba, man habba wadabba wadaraj, qof cilmila maya. Maanta dad badan baa diinta ka hadloo iska dhex dabaasha oo sida thaqaafada kale iyo kutubta kale la ysaga akriyo, waxa weeye cilmigii sharciga isaga akrinaya. Qadiyadda cilmiga culimo in laga qaata iyaduna waa mid aad iyo aad u muhima. Maxaa laga faa'iidaya culimada? Culimada kow waxaa laga faa'iidaya waddo aad u dheer oo haddii aadan shiikha ka qaadan lahayn wakhtigu uu kugu dheeraan lahaa, ayuu shiikhu masaladii tacabku ka soo galay, habeenkii uu ku saamaleylay, u safray, zubdadii iyo khulaasadii uu si yaroo fududka ugu gudbinaya. Marka wakhti badan baad ku soo khulaasaynaysaa, khaasatan qofku hadduu cilmi cusub oo hor leh uu bilaabayo, waxa weeye qadiyad laga maarmaan ayay noqonaysa. Marka laga hadlayo mawduuca inoogu xiga, funuunta laga hadlayo ama cilmiyada laga hadlayo ama mutuunta laga hadlayo, dhowr qodob baan insha Allahu tacaala waana kusoo gabagabaynaya ayaan tambiihinaya. Culimadu mashaariqa iyo maqaaribaa loo qaybiya. Nimanka maqaaribada la yidhaahdo, Morocco iyo Mauritania iyo Jazair iyo kuwa la midka ah, waxay caado u lahaayeen in waxa weeye hal cilmi ay bilaabaan, markay meel fiican ka gaadhaan kadibna cilmi cusub oo horla ay bilaabaan. Laakiin qolada bari, Xijaaz iyo Khaliijka iyo Masar iyo meelaha la midka ah ee innaguna aynu soo gelayno ku xisaabsannahay, caadadoodu waxay tahay laba cilmi iyo saddex cilmi inay waxa weeye wada bilaabaan, hal mar ay wada bilaabaan. Laakiin khulaasada iyo zubdada ayaa waxa weeye tilmaamaya. Dadku waa laba. Qofku cilmigii hadduu wax ka bilaabay oo cilmigu aanu ku cusbayn oo sees uu leeyahay, kitaab buu si fiican u dhigtay, waxna waa ka fahmay, laba cilmi oo noocaas oo kale uu sees u leeyahay, laba kitaab haddii uu ka dhiganayo, waxa weeye waa qadiyad aan ba'si ama dhibi ku sugnayn haddii waqti loo hayo. Wa ilaa asalku waxa uu yahay, khaasatan qofka bilowga ah, halka cilmigii uu bilaabay inuu waxa weeye hal kitaab iyo hal shiikh iyo hal fanni uu waxa weeye xoogga saaro, markuu fahmo kadibna fanka labaad uu u gudbo. Siday yidhaahdaan shanaaqidadu: wain turid taxsiila fannin tammim, wain turid taxsiila fannin tammima. Haddaad doonayso cilmi inaad xasilisa, dhammaystir. Wa can siwaahu qabla alintihaa mah, cilmiyada kalena intaadan kaa dhammayn ka joogso. Fa fii taraadufi alculuumi almancu jaa intaw amaan istabaqa lam yakhruja. Laba mataanay hadday doonayaan mar inay soo wada baxaan, waxa weeye ma soo bixi karaan. Laba cilmi haddaad doonaysa hal mar inaad wada xasiliso, waxa weeye ma dhacayso. Waxaa laga soo reebi karaa qofka wakti haya.
Maskaxna haya, jaanis culimo uu ka qaatana haysta oo u faa'iideynaysa. Qofka noocaas oo kalea waa laga yaaba inuu waxa weeye isla xasiliyo, laakiin inta badan la awoodi maayo. Markaad doonayso matni inaad bilowdo, maalan naxwahoo kale aad doonaysa inaad bilowdo ama fiqigoo kale, hadda waqti uma hayo, daqiiqad baa ii dhiman inaan maado walba kutubta ugu muhiimsan waxa weeye sheego. Culimadii naxwaha dhigaysa baad kala tashanaysaa naxwaha sida loo bilaabayo, kutubta laga bilaabo. Culimada fiqiga dhigta baad weydiinaysaa fiqiga halka laga bilaabo. Culimada xadiiska dhigaysa ayaad weydiinaysaa, la tashanaysaa xadiidka halka waxa weeye laga bilaabayo. Ka caqiidada daneeye aadka u dhigay ku caanbaxay ayaad weydiinaysaa kutubta caqiidada ee ugu muhiimsan, waxa weeye si gaara aad ula tashanaysaa. Taa intaasaan ku dhaafaya. Laakiin matni markaad doonaysa inaad bilowdo, waxaa muhima si aad uga midho dhaliso talooyinkan inaad waxa weeye tixgeliso. Matnigaas horta dabcada ugu wanaagsan inaad baadho, dabco khadkeedu fiican yahay, loo adeegay, mu'alifkaa la doortay ka tarjumaysa. Waayo waxaa laga yaabaa matniga aad qaadatay inuu yahay dabco liidata oo iyada lafteedu ciwaj ay ku gelinayso oo waxa weeye tasxiif uu ku sugan yahay. Waa inaad matni muxaqaqoo la hubo waa inaad waxa weeye qaadataa. Shiikha aad ka qaadanaysaana waa inuu yahay shiikh cilmigaa lagu yaqaano ku fiican waa inuu yahay. Matniga noocaasa marka lagu bilaabo waxaa aad iyo aad u muhima inta aadan shiikha kala kulmin horta casharkaa inaad isha sii mariso si aad u fahanto meelaha aad isleedahay waxbaba kaagama bilowna, macno guud aad uga sii qaadato, meelaha aadka u adag aad calaamadsato. Waa mid iyaduna aad iyo aad u muhima. Waxaa muhima iyaduna aad iyo aad u muhima darsiga markaad shiikha ka qaadato ee aad ka dhegaysato, horta dee in si fiican loo dhegaysto oo waxa weeye, waayo dee hadda waxa dhacda qofkii taalibulcilmiga ah xalqada isagoo fadhiya Facebookana inuu ku jiro, message inuu diraya ayaa laga yaaba. Waxyaabaha cilmiga qofka seejinayay ka mid tahay, barakadiisana kaa qaadaya. Marka anigu hadda waxaan ka hadlaya ninka soo jeeda ayaan ka hadlaya. Markuu shiikha si fiican u dhegaysto, inuu sameeyo darsigiina uu qaato muraajaca, inuu sameeyo, ku celceliyo, tarkiis inuu sameeyo, waana halka lagu kala tegay wey. Ardayga casharka muraajacaynaya ee ku noqonaya iyo ka casharka cusub usoo fadhiisanaya waxa weeye wax isu dhow ma aha. Wa ajdaru alculuumi an tucaada usuuluha wamaa hada alcibaada, kam karara alashyaakhu lilusuuli wamaa buluu bimadhabi alfuduuli. In lagu celceliyo darsigii lagu celceliyo si waxa weeye loo itqaaniyo waa qadiyad aad iyo aad u muhima. Waxyaabaha muhimkaa waxaa ka mid a, welibana markaad cilmigaa ku cusub tahay, saaxiib inaad leedahay ama inaad leedahay xalqa icaado. Markuu shiikhu meesha ka kaco, asxaab kula lada oo waxa weeye wax kula fahmaya oo waxa weeye gareebkaaga ah inaad kitaabkii ku wada ceshanaysaan, ka wada munaaqashoonaysaan, shiikhu sidaasuu yidhi iyo sidaasuu yidhi. Waxaan xasuustaa markii ugu horraysay ina maaliga aanu dhiganayna xalqaanu lahay. Xalqadaa markuu shiikhu saa nooga kaco ayaan waxa weeye muraajacaynayna. Dabeedna waxaa laga yaabaa meela inaanu isku qabanno. Shiikhiyo hadda naga kacayoo daqiiqada naga maqan baa raggii meesha fadhiya, shiikhu sidaasuu yidhi iyo sidaasuu yidhi. Bal waxaa laga yaabaa saddex qowl inaanu isugu khilaafno, saddex qowl. Markuu shiikhu noo yimaado darsiga cusub baanu weydiinaa, dabeedna wuxuu yidhahdaa qoladaasaa saxsan, qoluu u xukumay. Faham badan baa lagu helaya in waxa weeye lagu celceliyo cilmigii, lagu celceliyo, in la helo saaxiib wanaagsan waxa weeye inaad hesho, iyaduna waa qodob aad iyo aad u muhima. Waxaan kaga baxaya, kusoo gabagabaynayaa, cilmiga wixii u baahan tadbiiq u baahan. Cilmiga dhaxalkaad doonaysaa inaad barato, sida Ibnu Cuthaymiin uu yidhaahdo, waa inaad dadka laysa, maa xabad inaad ku layso. Halaka haaliku kama soo qaado, hooyaa waxay ka dhimatay intaas, hooyadaa ma hadday doonta habaari mayside, laakiin waa inaad tusaalayaal badan, tusaalihii shiikhu ku keene kuwa aan ahayn adigu waa inaad samaysa wey oo aad dabaqdo, aad dhaqan geliso. Naxwo hadduu yahay, waa inaad aayad ama xadiid ama gabay intaad soo qaado inaad mumaaraso iyo tadbiiq iyo dhaqangelin intii aad gaadhay inaad ku samayso.
Iyaduna waa mid cilmiga lagu xasiliyo. Talkhiis buug inaad leedahay oo qodobada muhimkaa cashar walba inaad khulaasaysato, iyaduna waa muhim. Waxaan kaga baxayaa, cilmiga haddaan wakti la siina meel laga gaari maayo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi wasalam.